Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda ku meel gaarka ayaa ku eedeeyay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin inay ka dambeeyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca, bay yidhaahdeen, dowlad goboleedka Puntland. Wariye Nimca Maxamed Bashiir oo aalaaba nooga soo waranta caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa umuurtan goobjoog ka ahayd.
Xildhibaanadan oo ka mid ahaa guddiyo dhexdhexaadinayay beelo walaalaa oo ku dagaalamay qeybo ka mida gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo Muqdisho soo gaaray ayaa sheegay in ay ku guuleysteen xalinta khilaafkii u dhexeeyey dhinacyadii ku dagaalamay deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadan oo si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen ujeedkii ay u tageen Puntland oo ahayd in lagu heshiisiiyo beelo dhowaan ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhexdhexaadinta u tegay magaalada Gaalkacyo oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen dhinacyadii ay dhexdhexaadinayeen ayaa dhanka kale ku eedeeyey dilalka qorsheysan ee ka dhaca deegaanada Puntland in ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka tirsan Xarakada Al-Shabaab oo ku sugan maamul goboleedka Puntland.
Waxaan codkayga ku biirinayaa mahadnaqii uu xildhibaankii u horreeyay Xasan Abshir idiin soo jeediyey. Arrinta uu sheegayna waxa weeye arrintii foosha xumayd oo naxdinta lahayd oo awalkii bishaan ka dhacay magaalada Gaalkacyood oo ku yimid si mataqaanaay jidantii oo runtii laga fiirsan ku dhacay, oo dad badan iyo dad ku dhinteen, dad badan oo ku dhaawacmay, dad badan ay ku barakaceen, dhibaata ka soo gaartay. Markaa kabacdi ayaanu marka annagoo xildhibaano ah oo ma garanaysaay Soomaalina ah, deegaankaasna mataqaanaay ka soo jeedna, ayaanu waxaanu isku xilsaarnay bal inaanu maaragtay inaanu meeshii tagno oo dadka hawsha hayoo naga horreeyey waxay qabanayeen aanu baritaarno dowladda iyo shicbiga intaba. Sidaas daraaddeed marka waxaan filahayaa bishaan 13-keedii baanu halkaan ka baxnay. Waxaanu ka tegnay magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland si aanu dowladda iyo madaxweynaha mataqaanaa isha Puntland aanu ula kulanno, arrintaasna aynu xogaalkeeda ka helno. Dabeedna muddo 3 beri aynu Garowe joognay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiina waan aragna, warbixino fiican bayna siiyeen, howluhuna si fiican markaa u joogo. Xabad joojin baa la sameeyey oo way qabowday. Odayaashii beelaha iyo magaranaysa waxgaradkii baa isu xil saaray. Dabeedna marka waxaan soo gudubnay markii dambe magaalada Gaalkacyo, waanu shalay ka soo baxnay. Muddo dheer, usbuuc camal baanu meeshaa joognay. Runtii waxa weeye wixii meesha ka dhacay iyo sida loo xakameeyey aad iyo aad buu kala fogyahay. Arrin khatar oo faraha ka bixi lahayd baa meesha ka dhacday. Waxaa isu xilsaaray dadkii deegaankaa joogay intii u dhoweyd, ologaas ku dhoweyd oo dhan, waxgaradka ahayd oo simada ahaa oo hawsha gacanta ku dhigay, iyo xukuumaddii oo wada jiro oo wada shaqaynhayay, iyo waxgaradkii meesha joogay oo dhan baa hawshaas qabtay. Annana waxaanu ku biirinay ra'yigii waxay nala tahay baanu ku biirinay. Waxaa lagu guulaystay in mataqaana arrintii la xakameeyo oo la joojiyo. Annagu guud ahaan wax walba waa kala hadalnay, laakiin waxa meesha jira oo dhibaatada keenana idiin sheegay waxaa weeye dhibaatadii waad la socotaan Xamar ka socon jirtay waagii hore xaafadeed oo dadka la ugaarsan jiray oo la dili jiray ayaa dhulka ka bilaabatay oo awal aan jiri jiray. Garoway ka bilaabatay, Gaalkacyay ka bilaabatay, Boosaasay ka bilaabatay. Buurihii ugu waaweyn Calmadow la yidhaahay galeen nimankii Shabaab ahay galeen. Dadka wax dilahaya ama qabaa'ilka isu soo foyayana waa iyaga. Waxa keenahaya marka dowladdu inay dadka qaqabato oo wax weydiiso oo dad la waraysto oo la jeegarayna arrintaa wey soo garan maysid. Marka waxaan awal meesha ka jirin baa meeshii ka dhacay. Yani waxa hadda dhacay oo dadka ka dhex dhacay waa waxay iyagu abuureen. Magaalada Gaalkacyo intaan dagaal ku dhicin dad aan ka yarayn 50 oo odayaaloo la yaqaan hebel hebel ayaa 49 nin baa lagu dilay. Waxa dilayna waa iyaga. Waxayna markay rabaan inay qabaa'ilka isku dhuftaan oo iska hor keenaan. Waxay rabaan wax walba inay kala shakiyaan, jaraa'idkay dilayaan, waxgaradkay dilayaan, wixii hadlay dilayaan. Waxa horta meesha ku jira waa nimanka iyaga ah, ogaada.
Xildhibaan Cabdiyare oo isna sharaxaad ka bixiyey qaabkii ay ugu suuro gashay xalinta dagaaladii ka taagnaa magaalada Gaalkacyo ayaa dhanka kala beeniyey warar dhowaan ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegayay in deegaanada Puntland lagu dhibaateeyo dadka ka soo jeeda deegaanada Baay iyo Bakool. Wuxuuna xildhibaanku sheegay in ay sameeyeen baaritaano arrintaasi ku saabsan, ayna diyaar u yihiin in xildhibaanada ka soo jeeda Baay iyo Bakool ay ku casuumaan Dowlad goboleedka Puntland si ay u arkaan xaqiiqada dhabta ah iyo nolosha ay ku nool yihiin dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ay maamusho maamul goboleedka Puntland.
Hawshii ku saabsanayd dadka ka yimi Bay iyo Bakool iyo gobollada kale qaarkood, arrintii ku saabsanayd waanu baadhnay, waxaanu u tagay, waxaanu u yeedhay nimankii hawsha ku lahaa ama jeelka ama biliiska. Waxaanu aragnay dadkii ka soo jeeday meelahaas waxyaala idaacadaha laga sheego oo aan ka xumahay, xildhibaano qaran oo annagoo kaleeta ah oo laga rabay haddii wax dhacaan sida aanu annagu u aadnay inay iyaguna u aadaan u tagaan, inay ka sheegeen wax aan meeshii ku jirin. Xabsiga waxaa ku jira ilaa 900 oo qof, sidii uu sheegay walaalkay Maxamed Cabdi Yuusuf, ilaa 700 rag ku dhow waa Puntland, inta kalena gobollada kale ay ka tageen. Xabsiga Puntland wax ku xidhan oo ka yimi Bay iyo Bakool iyo gobolladaas 37 qof baa naloo sheegay. Way jiraan dad tahriib laga soo qabtay oo iyagoo u socda xagga tahriibta oo ilaa 250 ah oo u socday inay dhoofaan oo la qabtay, oo Soomaali weyn ah, gobollada Soomaaliya oo dhan ka tegey ama ka yimi muxuu gobollada kaleeto, Etoobiya iyo Kenya, dadkaas oo la qabtay oo la yidhi nin walba ninkii yaqaana ha kaxeeyo, oo qaarkood halka looga gurmaday oo la soo celiyay way jiraan. Laakiin wax bartilmaameeda, wax calaamada oo dadka ka yimi Baay iyo Bakool gaar ahaan loo fiiriyaa ma jirto. Hantida ay ku leeyihiin iyo bisnisyada ay ku haystaan iyo shaqada ay ku haystaan dadkaasna mid aada loogu farxo weeye. Nin kasta oo qaran Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inay isku dhafada doonaya inuu ku ammaano maamulka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland ayuu leeyahay. Ninkii hadda doonaya xaqiiqo inuu gaadho oo aan waxba kaleeto doonayninna, waxaa u furan jidkii aanu maray, waana ka wada hadalnay dowladda Puntland inay soo dhoweeyaan ummad kasta ama cid kasta oo khayr u socota oo Soomaaliya, ama xildhibaanada qaranka oo federaalka ah, ama kuwa ka soo jeeda gobolladaas wax laga sheegay, ama kuwa kaleeto oo Soomaaliyeed oo gobollada kale ka yimi. Waa u furan yahay jidku inay tagaan oo sidii aanu u aragnay usoo arkaan.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ay ku eedeeyeen dowlad goboleedka Puntland in lagu dhibaateeyo deegaanadaasi dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Maayga, iyadoo arrintaasina ay si kulul horey ugu beeniyeen ama ay uga hadleen xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.